Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan uu ina soo gaadhsiiyey barakaysan. Bishan barakaysan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay oo inugu galladaystay oo inagoo caafimaad qabna cumrigii inoo dheereeyey. Dabeetana walaalayaal, bishani waa bishii towbadkeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintu u noqonayeen ee dembigii sanadka o dhan ka dhacayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay oga laabanayeen. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista, waa bishii albaabada jannada la furayay, albaabada naartana la xidhayey. Malaa'igta waxa weeyaan, malaa'igtuna waxa weeye ay waxa weeye u ducaynaysay muslimiinta oo waxa weeye raxmadda ay la dhex socotay. Walaalayaal, bisha tan qiimaha badan ee xasanaadka la labanlaabayo, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo oo markaa dunuubtiisii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno. Waxaan ogsoonnahay walaalayaal, qof kasta oo innaga naga mid ah inuu dembi leeyahay. Qof aan dembi lahayn naguma jiro. Suu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bini aadan kasta waa mid gaf badan buu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Kuwa gafana waxaa u khayr badan kuwa toobadkeenka badan. Walaalayaal, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu u ballanqaaday qof kasta oo u toobad keena inuu dembigiisa dhaafayo, mahmaa si kasta oo dembigiisa u weynaado ama uu u bato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday inuu dembigiisa dhaafayo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiican inahu huwa algafuuru araxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommahaygiiow, kuwii dembiga naftoodii ka badiyeyow, bimacnaa naftoodii ku xadgudbay oo macaasi ka badiyey, ha ka quusanina naxariistayda ayuu Ilaahay leeyahay. Ilaahay dembigo dhan buu dhaafaa. Walaalayaal, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ballan qaaday arrinkaas, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeeno, dembi dhaaf weydiisto. Bisha tanna way ka sii duwan taho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa hoogay oo khasaaray qof bisha Ramadaan ay u soo gashay dabeetana ay dhammaatay asagoo loo dembi dhaafin. Qofkaasaa khasaaray oo waxa weeye dulloobay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo, asbaabaha dembi dhaafka bishani way badan yihiin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii bisha Ramadaan soomaa dembigiisa hore waa loo dhaafayaa. Qofkii leylatulqadarka iimaanan waxtisaaban Ilaahay dartii waxa weeye qiyaamuleyl oola yimaada, dembigiisoo idil waa loo dhaafaya dembigiisii hore. Qofka taraawiixda iyo qiyaamuleylka la yimaada iimaanan waxtisaaban, asagoo Ilaahay rumaysan ajirna kaga raadinaya, dembigiisii hore waa loo dhaafaya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maadaama walaalayaal asbaabtii makfiradu ay badan tahay, aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay addoommaha u toobadkeena. Dadka taa'ibiinta ah waa axbaabullah, Ilaahay kuwuu jeclaa weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan iyo kuwa dunuubtooda iska daahiriya ee waxa weeye dahaaro qaata ayuu Ilaahay jecel yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrinkaas tusaaluhu naga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Bal tusaalahan u fiirsada walaalayaal. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay addoonkiisa toobadkeenkiisa wuxuu uga farxad badan yahay toobada addoonkiisa u toobadkeenayo nin markaa joogay dhul bahgooye ah oo saxaro ah oo daabbo watay ama neef geelah oo cuntadiisii iyo cabbitaankiisii u saaraayeen, gaadiidna u ahaa. Dabeetana ninkii waxa weeye wuu yar seexdayoo wuxuu soo toostay gaadiidkiisii oon joogin oo ka baxsaday. Dabeetana wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu ka quustay. Meeshana meel laga dhammaan karo lama laga goyoon kara ma aha, waa meel saxaro ah, cidna aysan ka dhoweyn, biyo iyo baatoon aan laga helaynin. Dabeetana wuxuu idhi: geedkii aan jiifay markii hore ayaan ku laabanayaa oo halkaas aan iska seexanayaa si geeridu halkaa igu timaado. Dabeetana sidii buu yeelay, geedkiibuu hoos seexday. Waxoogaa markuu jiifay ayuu soo indhihii soo kala qaado, wuxuu arkay hashiisii saadku u saaraa oo dul taagan. Dabeetana Intuu aad u farxay ayaa wuxuu yidhi farxad darteed: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk", akhtaa min shiddati alfarax. Ilaahayow, adna addoonkaygii baa tahay, anigana rabbigaa baan ahay. Wuxuu la gefay farxad uu farxay ayuu kala badbato, wuxuu ku hadlay isgaran waayey. Addoonkaa farxadda uu ku farxay daabadiisa uu helay ee uu geeridii kaga badbaaday, Ilaahay baa oga farax badan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam addoonkiisa markuu u toobadkeenayo. Waa arrin cajiiba wallaahi, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ooma baahno, ayagaa u baahan, ayagaa fuqara ah oo ducafaa u baahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hani. Addoomihiisa oo dhan hadday caasiyaan, wax alla waxay yeeli karaan ma jiro. Hadday kulligood adeecaan oo qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay wada yeeshaan, Ilaahay intaa in lee kuma tarayaan, waxna uma kordhinayaan milkigiisa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkan daciifka ah markuu u toobad keeno, farxadda intaa leeg muxuu ugu farxaya? Walaalayaal, bal arrinta aan isweydiino. Waxay tusinaysaa Ilaahay naxariistiisa addoomihiisa inuu jecel yahay oo uu khayr la doonayo oo uu rabo inaysan cadaabka ka gelin, ay waxa weeye jannada galaan. Khayr buu Ilahay addoonkiisa la doonayaa, naxariistiisuu la doonayaa. Laakiin markuu arko addoonkiisii oo ka bayray waddadiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinkaas raalli kama ah. Markuu waddadiisii ku soo laabto, Ilahay uu u noqdana, Ilahay wuu soo dhoweyn, wuuna ku farxi toobadiisa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen aan u noqonno. Walaalayaal, towbadu waxa weeyaan min lawaasimi taqwa, alla kacabsiga lawaasimtiisa weeyaan. Qof kasta oo taqi ah, si kasta oo Ilaahay u caabudo, waa in toobadkeenkiisa uu badnaado. Kullamaa addoonku taqwadiisu ay badato, toobadkeenkiisuna waa inuu bataa. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam u fiirso, wuxuu ahaa sayid lmuttaqiin, muttaqiinta sayidkoodii buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka cabsan jiray had iyo habeen. Haddana maalin walba Ilahay wuu toobadkeeni jiray. Hadda maalin walba Ilahay buu toobadkeeni jiray. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fainii atuubu ila Allah fi lyowmi akara min 70 mara." War Ilaahay u toobadkeenu yidhi, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Anigu maalinta Ilahay waxaan u toobad keenaa 70 jeer in ka badan. Wal u fiirsada nabigeena alayhi salatu slam, isagoo dembigiisii hore iyo kii dambaba la dhaafay ayuu maalin walba intaa Ilahay u toobadkeeni jiray. Innagoo xaggee joognaa marka, walaalayaal? Innagoo dunuubtiina maanshaysay oo na qarqisay, innagaa ka sii mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u toobad keenno. Ilaahay subxaanahu wa tacala addoomihiisa asagoo u naxariisanaya albaabkii toobaduu u furay. Maalin iyo habeen toobadu way furan tahay. Dembigaaga noocuu doono ha ahaado, intuu doono halle akaado, albaabkii toobadu uu kuu furan yahay. Laba xaaladood unbaa albaabka toobada lagaa xidhayaa, laba wakti. Waa markii qofka qarqarasada ay qabato, suu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Sakaraatulmowtku markuu qof ku soo xaadiro, markaa tooba laga aqbali maayo. Xataa idaa walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa ida jaa axadahum almowt qaala inii tubtu alaan, buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka haddii sakaraatulmowtku u yimaado, wax laga aqbalayo toobo ma jirto. Sidoo kale cadceeddii hadday ka soo baxdo maqrib, gabaldhac hadday ka soo baxdo, waxa weeye markaan albaabkii toobada wuu xidhmay, oo dadkii markaa yaqiin bayba gaadheen oo way arkeen ambiyadu waxay sheegayeen inuu xaq yahay oo yaqiin yahay. Gaalkii muslimkii markaa dhammaantood way rumaynayaan, oo cid marka Ilahay inkiri karta ma jirto, ila way arkeen waxay ambiyadu sheegaysay oo xaq ay arkeen, qiyaamadii oo qumaysay arkeen. Marka markaasi albaabkii toobada wuu xidhan yahay, lama aqbalayo inta ka horaysa. Laakiin qof kastoo Ilahay u toobadkeena, toobadiisu aqbalayaa. Bal walaalayaal, qisasta dadka taa'ibiinta ah wax ka soo qaadanno. Qisastu inta badan dadku markay qiso maqlaan way ku cibro qaataan. Nin baa u yimid nin taabiciintii ka mid ahaa oo caabid ahaa oo la yidhahda Ibraahim ibni Adham. Dabeetana wuxuu idhi: "Ibraahiimow, waxaan ahay nin dembi badan oo waxa weeye naftiisii halaagay oo dunuub ku halaagay iyo macaasi, ee bal maanta ila tali oo waani," buu idhi, "waano qalbigay gilgisha oo dunuubta iga soo saarta bal ila tali," buu idhi, oo isii. Wuxuu idhi: "Shan haddii aad aqbasho oo aad awooddo shantaa, waxaad doonto oo dunuuba samee, waxba ku yeeli mayse." Haye buu idhi, soo daa. Wuxuu idhi: "Midda koowaad, haddii aad doonto Ilaahay inaad caasido, risqigiisa ha cunin," buu idhi. Wuxuu yidhi ninkii: "Oo risqi aan risqi Ilaahay ahayn adduunka ma laga heliba? Horta waxaan adduunka joogo o dhan waa risqiga Ilaahay. Marka xaggeen ka heli?" buu yidhi, "arsaaqan arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn arladaba ma taalle." Wuxuu yidhi: "Haddaba Kay suuragal u tahay inaad arsaaqdiisana cunto, maalin kastana aad caasido? Wuxuu idhi waa sax, bal midda kalena isii buui, waanada kalena isii. Wuxuu idhi haddii aad doonto Ilaahay inaad caasido, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray dhulkiisa ha ku caasinin, beled aan beledka Ilahay u abuurta aan ahayn Ilahay ku caasi buuhi. Wuxuu idhi Ibraahiimow, ma meel aan dhulka Ilaahay ahayn ayaan heli karaa buui? Dhulkana Ilaahay baa abuurto iska leh, seen meel kale ka heli buuhi. Wuxuu idhi haddaba ma intaad arladiisa ku caasido, arladiisa intaad ku noolaato ayaad rabtaa haddana Ilahay subxaana wa tacala inaad arlada ku caasido? Taasi isma qabanaysi uhi. Risqigiisana inaad cunto, dhulkiisa inaad ku caasido. Wuxuu idhi bal midda saddexaadna isii. Wuxuu idhi haddii aad doonto Ilaahay subxaana wa tacaala inaad caasido, meel uusan kaa arkaynin Ilaahay ku caasi, meel Ilahay uusan kaa arkaynin ka dhuumo oo ka gabuuri, oo Ilaahay yuusan ku arkin, indhihiisa iska qari. Wuxuu idhi Ibraahiimow, ma meel Ilaahay subxaana wa tacala uusan iga arkaynin baa jirta adduunka? Meel aan kaga dhuuman karo ma jirtuu idhi. Meel kastoon galo, dhulka hoostiisa haddaan galo xataa wuu idaalacanaya, way arkayaa. Haddaba wuxuu idhi ma waxaad doonaysaa inaad risqigiisana cunto, arladiisana aad ku noolaato, maalin kastana meel uu kaa arkay aad ku caasido? Wuxuu idhi bal haddata afaraadna isii. Wuxuu yidhi haddii malakumowdku uu kuu yimaado si uu ruuxdaada u qabdoodo oo uu ku oofsado, waxaad dhahdaa bal xoogaa yaroo wakhtiga isii, mirdho yar isii, bal Ilaahaan u toobadkeen, Ilaahaan u noqdee, bal wax yar ii kaadi dheh. Wuxuu yidhi malakumowdku waxaas ma qoro, mar hadduu kuu yimaado ruuxdu kaa qaadi, cid uu kaala tashan iyo cid uu ku weydiintoona ma jirto. Haddaba wuxuu yidhi haddaad saa daciif u tahay ood maskiin u tahay, goor ay geeri ku imaanna aadan ogayn, maxaad sugaysaa buuhi? Toobadii maxaad la sugaysaa? Waxaad doonaysaa inuu malakumowdku ku yimaado, ruuxu hal mar kaa qaado adigoo caasi oo macsida ku dhex jira. Wuxuu idhi bal hadda shanaadna ii sheeg. Wuxuu idhi haddii maalinta qiyaamo ay malaa'igtii cadaabka, zabaaniyadii malaa'igtii cadaabka ka shaqaynaysa hadday ku imaadaan oy garbaha ku qabtaan oy gebigaagaba ku laalaadiyaan, iska celi saysan naarta kugu kaxaynin oo ha ka yeelin malaa'igta, iska celi buuhi. Wuxuu idhi maxaan iska celin karaa buuhi? Ma malaa'igta Ilaahay awoodda uu siiyey ayaa anoo daciifah u babacdhigi kara uu iska celin karaa? Wuxuu idhi adigoo saa u taag daran oo u tabar daran oo u daciifsan, Ilaahay maxaad u caasinaysaa buuhi? Ilaahay maad u noqoti intaynan geeri ku imaanin oo cadaabka Ilaahay miyaad sugaysaa buuhi uu kuu dhaco? Ninkii markii wuxuu idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta laga bilaabo waxaan axdi ugu galay inaan u toobad keenay oon Ilaahay subxaana wa tacaala u noqday, dembigii o dhanna Ilahay subxaana wa tacala baan ka weydiisanay inuu ii dhaafo. Ibraahimna Adham buu saaxiib la noqdo, la socon jiray, la rafiiqi jiray ilaa geerida u timaado, muuna ka tegin ilaa uu ka dhinto. Rabiic ibnu Khusaym wuxuu ka mid ahaa min saadaati taabiciin. Nin wuxuu ahaa cibaado badan oo zaahid ah, tanii yaraantiisii cibaado ku soo barbaaray. Saxaabiga Cabdullaahi bni Mascuud ayaa sheekh u ahaa oo cilmiga uu ka bartay iyo suluuga. Cabdullahi bni Mascuudna aad buu u jeclaa. Wuxuu dhihi jiray hadduu nabigu ku arki lahaa calayhi salaatu wasalaam, cibaadadaada iyo khushuucdaada iyo adabtaada iyo akhlaaqdaada uu ku jeclaan lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka sidaas ah ayaa beledkiisa waxaa ku noolaa dad xun. Dabeetana meel kastana way joogaan dadkaa xunxun ee shayaadiinta ahee. Waxay dhaheen ninkaa Rabiic ibnu Khusayma aan karkaarka weydaarino. Waxay dhaheen bal aan fidnayna ninkaas, maxaan samaynaynaa? Haweeney baan u adeegsanaynaa, dumarkuna way fidno badan yihiin. Dabeetana islaan quruxsan oo aad iyo aad Ilaahay qurux u siiyey ayay u yeedhoon, laakiin islaan xun ah. Dabeetana waxay dhaheen xoolaha intaa doonto qaado, 1000 diinaar oo dahabaan ku siinaynaa, laakiin ninkaa Rabiic ibnu Khusaym fidne oo waxa weeye fidne ku rid. Dabeetana waxay tidhi waad arki doontaa ninkan waxaan ku dhigo. Dharkii u quruxsanaa bay xidhatay, cadarkii u udgoonaa bay marsatay. Dabeetana Rabiic ibnu Khusaym oo cibaadaysanaya oo khalwo ku jira ayay u timid, oy soo hor istaagtay oo isku qurxisay oo jidhkeedii u muujisay. Markaasaa Rabiic markuu arkay ayaa wuxuu yidhi cibaaraad kulkulul buu u jawaabay. Wuxuu yidhi, wuu ku qayliye, wuxuu ku yidhi addoontii Ilaahayey, bal ka warran haddii malakumowdku iminka uu kugu soo dego, dabeetana xididka wadnaha xidhiidhiyo uu kaa jaro oo meesha aad ku dhibato, bal ka warran. Ka warran buu yidhi haddii Munkar iyo Nakiir ay ku yimaadaan oy su'aashii Labadii malag ee qabriga dadka ku weydiin jiray ee laga cabsanayey ee hadda ku yimaadaan ka warran. Ka warran Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad hor istaagto, maxaad kula hadli? Ka warran haddii naartii jaxiima laguu kaxeeyo, maxaad samayn? Gabadhii qalbigeedii argagax baa ku dhacay, way qayliday, way oyday, dabeetana way carartay. Waxay tidhi: Ilaahay ayaan u toobadkeenayaa subxaanahu wa tacaala, maalin dambe xumaan dambe oo lagu arki doonana ma jirto. Gabadh waxay noqday u go'day cibaado, habeenkiina salaatuleelka tukata, maalintiina soonta. Waxaa loo bixiyey caabidatulkuufa, Kuufa, magaalada Kuufa la yidhaahdo, gabadhii waxa weeye caabidada ahayd ee ku caanbaxday cibaadada ayaa loo bixiyey. Walaalayaal, qofka muslimka ah markuu Ilahay u toobadkeenaya saddex shardi waa in laga helaa. Shardiga koobaadi waxaa weeye in uu qalbiga uu ka dareemo nadam iyo shallayto, uu ka shallaayayo dembigii gafkii ka dhacay. Waa inuu ka shallaayaa. Shallaytadaasaana ugu muhiimsan. Nabig wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay ayadoo laftirkeeda towba tahay, annadamu tawba. Maxaa yeele qofku hadduu marba ka xumaanayo dembigii gefkii ka dhacay, waa qof mu'mina, waa qof wanaagsan, waa qof dhow weeyaan. Laakiin qofku hadduu dembi kasta uu samaynayo uusan ka xumaanayn, qalbigiisa uusan ka damqanaynin xumaanta, qofkaa qalbigiisa wuu dhintay. Marka horta waa inuu ka damqadaa oo uu ka xanuunsadaa dembigii iyo gefkii ka dhacay. Marka labaad, in uu ka go'aa oo ka joogsadaa xumaantii uu ku jiray iyo macaasiduu ku jiray, waa inuu ka istaagaa. Marka saddexaad, waa inuu go'aansadaa inuusan dib oo dambeeta dembiga ugu laaban. Saddexdaas shardi haddii la helo, toobadii qofku way ansaxaysaa, waana tooba nasuuxa. Haddii xaq bini aadam uu soo qaadayna ama dad uu dulmiyena, waa inuu dadkaa ka xalaal dalbaa, ka cafi dalbaa wey. Marka walaalayaal, maanta fursad baan haysannaa. Waxaan leeyahay, war qof kastoo xumaan ku jirayow, Ramadaanka xumaantii ka baxa. War kii heesaha dhegaysan jirayow, maanta waxaa weeye bisha Ramadaan Ilahi subxaana wa tacala u toobadkeen oo heesihaa dhegaysan jirtay iska jooji. Kii salaadda ka tegi jiroo salaaddii u soo laabo. Kii waxaa weeye beenta sheegi jiroo beentii jooji oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo. Kii xaaraanta cuni jiray oo xaaraanta jooji oo waxaa weye Ilahi subxaana wa tacala u toobadkeen. Kii sigaarka cabbi jiray ama waxaa weeye qaadka cuni jiray ee bisha Ramadaan ka soomay sigaarkii iyo qaadkii, war jaanis baad haysataa, ha ku laabanin balwaddaa xunta, ha ku laabanin ee ku dishay, ha ku laabanin. Ramadaanka markuu kaa dhammaado sidaa kaga go'. Maalintii waad ka sooman tahay, habeenkiina ka soon. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa dhammaanteen inuu waafajiyo jidkii toobada. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtu bisalaati wasalaami calayh, faqala caza min qaa'il.